Kulanti waxaana wanaagsan, kusoo dhawaada subaxa wanaagsan warka Doog Soomaaliya TV. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa beesha Warsangeli ayaa weerar ku qaaday fariisimo ay ku sugnaayeen ciidamada Somaliland. Khasaare ayaa gaaray. Warka Doog ayaa kugu soo gudbinaya. Muuqaalka laygaray janalkana kusoo beri. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa taageertay dhacdooyinka ka dhacay deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warka Doog ayaa kugu soo gudbinaya. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan Puntland ayaa xadgudub ku sameysay deegaanada gobolka Sanaag kadib markii ciidamo iyo saraakiil Etoobiyaan ah ay tageen deegaanadaasi. Dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo digniin ka soo saartay. Warka Doog ayaa kugu soo gudbinaya. Muuqaalka laygaree janalkana kusoo biir. Haddii ay tahay markii ugu horeysana gambaleelka furo oo la wadaaga saxaabtaada. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan maamulka Somaliland ayaa ciidamadii ugu badnaa waxay saacadii lasoo dhaafay ay soo geliyeen deegaanada gobolka Sanaag oo xilligani ka jirto xiise dagaal u dhexeyso maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland. Warka Doog ayaa kugu soo gudbinaya ciidamadii ugu badnaa oo ka gadooday qaabkii loo qeybiyey ama laisku shaandheeyey golihii wasiirada maamulka Puntland ayaa ka soo baxay xerooyinka ciidamada Puntland ay ku leeyihiin Qardho. Warka Doog ayaad ku daawan doontaan. Qodobadaasi qodobo kale waxay nagu soo korray ayaad ku daawan doontaan. Muuqaalka laygaray janalkana kusoo biir ee kusoo dhawaada warka subaxnimo ee Doog Somaali TV. Wagaag ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa duulaan waxay ku qaadeen fariisimo ay isku urursanayeen ciidamo ka tirsan maamulka Somaliland, kuwaasoo qorsheynayay in dagaal ay kusoo qaadaan deegaanada Shadan iyo Waqadariya, balse ciidamada geesiyaasha ah dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo wata gaadiid iyo sidoo kale ciidamo hubaysan ayaa weerar ku qaaday, waxaana guud ahaan fashalmay qorshihii lagu doonayey in lagu dhibaateeyo dadka shacabka ku nool deegaanada Shadan iyo Waqadariya. Abaabul xoogan ay sameeyeen ciidamada dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale geesiyaasha beesha Warsangeli waxa uu suurtageliyey in huwanti maamulka Somaliland laga saaro deegaanadaasi. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadii iyo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay abaabul xoogan uu ka soconaya deegaanadaasi, taasoo ugu dambeyn suurtagelisay in ciidamadii Somaliland kuwaasoo doonayay qorshe ka dhana dadka shacabka ku nool deegaanadaas ay dhibaateeyaan la fashiliyey, taasoo ugu dambeyn suurtagelisay in ciidamada geesiyaasha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay sheegtaan guulo la taaban karo, taasoo ugu dambeyn suurtagelisay in guud ahaan ay soo afjareen huwanti ku sugnaa deegaanadaasi. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli sacadi iyo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay abaabul xoogan uu ka soconaya deegaanadaasi, taasoo ugu dambeyn suurtagelisay in ciidamada geesiyaasha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay abaabul xoogan iyo sidoo kale u diyaargarow dagaal ay ku qaadaan deegaanadaasi, taasoo suurtagelisay in fashil uu kusoo dhammaado qorshihii lagu doonayey in lagu dhibaateeyo dadka shacabka. Waxay warara kusoo korro wararka dambedoogaya kugu soo gudbinaya. Muuqaalka laygara janalkana kusoo beer. Subax wanaagsan. Dhanka kale waxaa kugu soo gudbinaya dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya iyo xadgudub ku tilmaantay saraakiil Etoobiyaan iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan maamulka Puntland oo tegay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaana dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya ay sheegtay in xadgudub ay ku tahay dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya in saraakiil Etoobiyaan iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socda dowlad goboleedka Puntland ay soo gaaraan deegaano ka mid a dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, taasoo la sheegay in xadgudub ay ku tahay dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale shacabka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Saraakiishan iyo sidoo kale ciidamada tegay deegaanadaas ayaa la sheegay saacadii lasoo dhaafay in Waqooyi Bari Soomaaliya ay ka carootay, taasoo ugu dambeyn suurtagelisay in dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya ay qaado tallaabo deg deg oo ka dhana maamulka Puntland. Waxaana ciidamada ugu badnaa la sheegay in deegaanada gobolka Sanaag loo dirayo. Dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya waxay sheegtay in xadgudub lagu sameeyey dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya maadaama saraakiil Etoobiyaan ah la geeyey deegaanadaas oo ka tirsan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Puntland ayaa loo jeediyey inay joojiso xadgudubka iyo sidoo kale faragelinta ay ku hayso deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Lamana oga sababta iyo sidoo kale natiijada kama dambayska ah dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya ay ka qaadan doonto xadgudubyada saacadi iyo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay maamulka Puntland ay ku qaadeen deegaanadaasi. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli maalmihiyo sidoo kale saacadihii lasoo dhaafay dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya ay sheegaysay in xadgudubkan uu noqon doono mid sii socon doono.
Haddii ay ka aamusaan, balse aysan ka aamusi doonin, ayna banaanka ay soo dhigi doonaan ciidamo tiro badan oo lagu talagelay in deegaanadaasi difaacaan. Warar kusoo kordho wararka dambe dogayaad ku daawan doontaan muuqaalka laygare janarkana kusoo bir haddii ay tahay markuu ugu horeysana gambaleelka furo. Dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya dhanka kale waxay taageereen dhacdooyinkii saacadihii maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Baydhabo, taasoo Koonfur Galbeed oo laga saaray Cabdisi Laftagareen. Dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa sheegtay in loo baahan yahay in isbedel uu ka dhaco deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya ay sheegtay inay taageerayso nidaamka loo dhisay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya waxay sheegtay in Koonfur Galbeed cusub ay la shaqeyn doonto, sidoo kalena rajiimkii hore uu ahaa mid markaa kasoo horjeeda nidaamka dowlad goboleeda ka jira Soomaaliya, maadaama Lafta Gareen uu diiday inuu ka qayb galo xafladii caleemsaarkii madaxweynihii dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiyo ee xilligaas ka dhacaysay magaalada Laascaanood. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay sheegtay inay taageerayso dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya isbeddelka ka dhacay. Waxay warar kusoo kor wararka dambe doogija kugu soo gudbinaya. Dhanka kale, ciidamada ugu badnaa oo kasoo baxay xerooyinka ciidamada Puntland ee Qardho ayaa maamulka Puntland waxaa la sheegay inay soo qaadayaan duulaan ka dhanaa, kadib markii ay sheegeen inaysan ku qanacsanayn qaabkii loo wajahay isku shaandhayntii golaha wasiirada, waxaana sheegeen beelaha qaar lagu naasuujinayo maamulka Puntland. Dhammaan ciidamada wato gaadiid dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan oo kasoo baxay furimaha dagaalka ayaa kusoo wajahaan Garowe, waxaana ay sheegeen in tallaabo deg deg ay ka qaadayaan Siciid Deni. Arrimahan waxay kusoo beegmayeen xilli saacadihi maalmihii lasoo dhaafay Siciid Deni ay dul hoganayeen eedeymo kala duwan oo loo soo jeedinayo, taasoo dadka shacabka iyo sidoo kale siyaasiyiintu ay sheegeen inaan loo baahanayn in xilligan uu ku wajaho dowlad goboleedka Puntland. Ugu dambeyn, waxaad ku daawan doontaan maamulka Somaliland iyo ciidamadii ugu badnaa soo geliyey deegaanada gobolka Sanaag saacadihi maalmihii lasoo dhaafay, waxaana dadka deegaanka ay sheegeen in ciidamaan horey loo arag oo ka socda dhanka maamulka Somaliland ay soo gaareen deegaanadaasi. Taasi waxay muujinaysaa in Somaliland ay u diyaargaroobayso dagaal ay la gasho dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, kaasoo aan la sheegi karin natiijada ka dhalan karto. Balse saacadihii lasoo dhaafay ciidamada beesha Warsangeli ayaa sheegay in Somaliland si kastoo ciidan ay u soo geliso deegaanadaasi aan dhankooda yihiin diyaar, sidoo kalena iska dhicin doonaan. Arrimahan waxay kusoo beegmayeen xilli maamulka Somaliland maalmihii lasoo dhaafay ciidamadii ugu badnaa ay soo geliyeen deegaanadaasi, taasoo muujinaysa saansaan dagaal oo ka taagan deegaanadaasi. Maamulka Somaliland ayaa looga digay in ciidamo ay soo geliyeen deegaanadaasi, kuwaasoo abuuraya xasarad iyo dagaal ka dhaca deegaanadaasi, waxaana dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale beelaha deegaanada gobolka Sanaag ay sheegeen inaysan gacmaha laaban doonin, iska dhicin doonaan, sidoo kalena Somaliland ay ku laaban doonto deegaanadii ay markaa ka yimaadeen. Guud ahaan warkii Doog Soomaaliya TV oo dhageeta warkii subaxnimo, anigoo Maxamed oo Dheere ayaa soo jeedinayay. Intaan kaa kulmayno warkan warkiisa kale, sidaa iyo nabadgelyo.